Maktabadda Qaranka ee Somaliland, Siilaanyo National Library, ayaa deeq buugaaga oo isugu jirta buugaagta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalka ku wareejisay maktabadda degmada Salaxley. Deeqda buugaagtan oo ah 25 kartoon ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa Maktabadda Qaranka ee Somaliland, Siilaanyo National Library, waxaanu ka warramay buugaagtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin akhriska.
Waxaanu jecelnay in aanu runtii maanta mar labaad aanu ku wareejinno 25 kartoon oo bugaag isugu jirta culumtii sayniska iyo social scienceska, medicinekii iyo bugaagtii primaryga iyo secondarygaba. Sidaad la wada socotaan, Maktabadda Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland lixda gobolba iyo degmooyinka, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa Berbera, Burco, dhammaan gobollada dalka, Boorame, Gabiiley, mid aanaan bugaageyn runtii ma jirto. Waxaway sanadkii ugu yaraan waxaa inoo yimaadaa 30,000 oo buug ilaa 60,000 oo buug. Dabeedna wixii maktabadda qaranka u baahantay mooye, waxa kalena gobollada dalka ayaanu u qaybinaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanay sharaxeen ahmiyadda akhrisku uu leeyahay bulshada iyo in ay bulshadeennu noqoto ummad wax akhrida waxna qorta.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Axmed Daahir iyo Siilaanyo Library mar walba ka qayb qaadashada ay ka qayb qaataan ama kobcinta garaadka dhalinyarta reer Somaliland, oo sidaad la socotaan wax akhrisku wuxuu kobciyaa amaba uu kor u qaadaa fahamka qofka bini-aadanka ah iyo kobca aqooneed amaba fahan ee runtii uu qofku garashadiisa ah. Waxaynu usoo joognay Salaxley oo aan biyo lahayn, waxaynu usoo joognay Salaxley oo aan cusbitaal lahayn, waxaynu usoo joognay Salaxley oo aan library lahayn, waxaynu usoo joognay Salaxley oo dhammaan waxyaabaha imkaaniyaadka nolosha oo dhami runtii ay ka aradan amaba aan runtii imkaaniyaad fiican runtii aan lahayn. Maantana Ilaahay wuxuu nagu samay inay yeelato library oy dhalinyarta iskuullada ku jirtaa runtii ay wax akhrisan karaan, cilmigii soo sayniska iyo kii kale arrimaha bulshadaba, in ay runtii ay heerka noloshu ay taagan tahay ayay runtii ay ku turjumaysaa.
Halkan fariintaan uga diraynaa waxay tahay markaa ardayda reer Somaliland inay ka faa'iideystaan markaa fursadda goobta waxbarashada ee loo sameeyey ee markaa degan waxna ku akhrisan karaan, aqoontoodii markaa garaadkoodana kor ugu qaadi karaan. Markaa Salaxley iyo dhalinyarada librariga markaa gacanta ku haysan waxaan ku dardaaraynaa librariga, maadaama phase-kii hore dhismihiisu dhammaaday, phase-kii labaadna way noo soo diyaariyeen markaa wasaaradda maaliyadda iyo dhowaan baa idana aanu soo daynaa miisaaniyaddeedii. Waxaa loo baahanya markaa in dadka reer Salaxley aad ku dhiirigelisaan wax akhristaan, waayo dhismaha micnuhu dhismaha maaha, micnuhu waxa weeye in dadku wax akhriyaan, kadibna dad wax qoraa inoo soo baxaan. Aad iyo aad baan markaa mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaya cid kastoo ka qayb qaadatay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hiigsigeenu waxa weeyaan inaan helo ummad wax wada akhrida oo dhammaantood waxna akhrida waxna qori karta.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Salaxley oo u mahad celiyey mas'uuliyiinta maktabadda qaranka, waxaanay ugu hambaliyeeyeen sida wanaagsan ee ay ugu wareejiyeen buugaagta maktabadda degmada Salaxley. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Muuse Ibraahim Saraf, waxaanu sheegay in buugaagtani ay yihiin qaar wax weyn ka tari doonaa maktabadda akhriska ee degmada Salaxley, waxaanu bulshada degmada Salaxley u soo jeediyey in ay buugaagtan ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaaliyaan.
Runtii waa deeq weyn oo, maxaan ku rahdaa, miisaan iyo mugba leh. Marka ugu horeysa waan u mahadnaqaynaa agaasimaha maktabadda. Waxaan kaloonu doonaynaa iyagana inaanu bogaadiyo guddiga iyo dhalinyarada, Cabdiqaadir, Ibraahim, Cabdicasiis iyo tiimka inta kale maqan iyo inta kale joogtaba. Runtii waxaan qiraynaa inay dadaal badan muujiyeen. Isu sheegi mayno muhiimadda akhrisku leedahay. Tabliiqiinta markay dadka wacdiyayaan waxay dhahdaan dadka wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux. Marka waxay dhahdaan jasadku wuxuu cunaa wixii dhulka ka soo go'a oo kan cuntada iyo fruitka, iyo ruuxdana waxay u baahan tahay, dhahdaan, diinta, qofka in la wacdiyo, lagala hadlo samaawiga, waxaan Ilaahay maaragtay waxyiga Ilaahay soo dejiyey u baahan. Mid kale hadday jirto waa aqoontoo dee waa maskaxdeena waxay u baahan tahay dee cilmi. Runtii qof kasta waa intuu akhriyo, as much you read, qofku waa intuu akhriyo.